Bahda isboortiga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo la jaanqaadaya dhigooda degmooyinka kale ayaa waxay hirgeliyeen garoon baaxad weyn oo ay ka faa'iideysan doonaan, sida ay sheegeen, dhalinta jecel kubadda cagta. Furitaanka waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka isboortiga labada degmo ee kala ah Kaxda iyo Dharkenley, iyo sidoo kale marti sharaf kale. Milkiilaha garoonka cusub oo loogu magac daray Walaalaha Stadium ayaa sheegay ujeedka garoonkan loo furay iyo weliba faa'iidada dhalinyarada uu leeyahay.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Dhammaan marti sharafta qiimaha leh nagala soo qayb gashay furitaanka garoonka Walaalaha ee degmada Kaxda aad ayay u mahadsan yihiin, gaar ahaan bahda Astaan Sports oo mar walba ku dhiiragelisa shacabka iyo ummadda sportska iyo horumarinta. Maanta waxaa weeye munaasabadda furitaanka garoonka Walaalaha, waana garoonkan hadda waa furan yahay oo dhalinyaradii iyo dhammaan dadkii daawan lahaa iyo dadkii dheeli lahaana waa ku soo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Wabillahi towfiiq.
Kulanka furitaanka garoonka Walaalaha Stadium waxaa ku ciyaaray ciyaartoy ay kala hogaaminayaan labada guddoomiye isboorti ee kala ah Kaxda iyo Dharkenley, iyadoo guddoomiyaha martida loo ahaa ee degmada Kaxda uu kulanka furitaanka guuleystay. Waxaa sidoo kale soo dhaweeyey furitaanka garoonkan guddoomiyaha laga guuleystay ee isboortiga degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bahda Astaan Sports aadaan nii wada salaamaya. Halkaana maanta waxaan ku daahfuraynaa garoon cusub oo kusoo kordhay degmada Kaxda. Waxayna ka mid tahay horumarka isboortiga ee ku horumarsanaya degmada Kaxda. Garoonkan waxaan kusoo dhaweyneynaa dhalinyarada degmada in ay maanta ay ka mid tahay in lagu soo saaro jiil cusub oo degmada wax u qaban doono. Waxaan leeyahay degmada Kaxda dhalintii wada joogo, waxaan ila furay garoon, waxaad kusoo saarteen ciyaartooy. Gudoomiyaha isboortigana aan ku waabinaya inuu meeshan kusoo saaro ciyaartooy si beri ay ciyaartooydaas degmada wax ugu qabtaan. Dadka maamulka ee garoonkan furayna waxaan kaga mahad celinayaa sida ay ugu dhiiran yihiin ee ugu heleen isboortiga. Waxayna ka mid tahay dadaalada ee bulshada ka mid ahayaan. Iyakana waxaa waaye waa kolley dad reer sports aan jeclahay marba hadduu sport garoon saaca ma la furay, aadaan iyakana ugu mahad celinaya. Gudoomiyaha isboortiga degmada Kaxdana waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha isboortiga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa soo gunaanuday kelimadaha halkaasi laga jeediyey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa bahda Astaan oo garab nagu siiyeen maxay ahayd garoonkan furitaankiisa. Tan labaad, waxaan u mahad celinayaa maamulka garoonka noo furay oo horumar ballaaran gaarsiiyey si ay macnaha ciyaartoy degmada uga soo baxaan. Waan uga mahad celinaynaa maamulka garoonka dhistay. Annagana waxaan la garab taaganahay si ay u horumarin lahaayeen garoonkooda, garoonkan aadka u qurux badan. Waxaan rajeynaynaa maxay ahayd inuu garoomadan iyo mid ka badan in la furo insha Allah. Waana mahadsan yihiin maamulka.
Daariq Cali Macow, Astaan.